Alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Aad baad mahadsantihiin Kalsan haddaad tihiin. Dabcan waad la socotiin, Kismaayo waxaan ku sugannahay 2 habeen iyo 2 maalin. Kismaayo iyo Jubbaland waxay ka mid yihiin maaragtay dowlad goboleedyada muhimka ah. Waxay leeyihiin 51 xildhibaan oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Dhankay raacanna waa hadday intaas ay isku wada aragti noqdaan. Waa marka sidaasaan marka u nimid inaan la kulanno xildhibaanada Jubbaland intayna kala tegin ama ayna Xamar tegin, iyagoo isla socda, inaan u sheegno maaragta waddanka xaaladuu marahayo oon warbixin ka siino xaaladda siyaasadeed uu waddanku sugan yahay, isbeddelka shacabka Soomaaliyeed uu rajaynayo inuu gaaro, himilada shacabka Soomaaliyeed, dareenka shacabka Soomaaliyeed. Intaasaan la qaybsanay. Muhiimaddana waxaa waaye inaan u gudbino fikirkeena siyaasadeed aan ka leenahay waddankan hadduu Ilaahay taladiisa noo dhiibo. Annagu siyaasadeennu way caddahay, dhowr qodob bay ka koobantaa. Qodobada ugu waaweyn oo maaragtay uu ku aruursan yahay fikirkeennu waa saddex oo halhayntan oo ah, waa saddex kelimo oo ka bilaabata cayn: waa cadaalad, waa ciidan, waa canshuur. Waa saddexda dowladda ay ka kacdo oo dowladda ay ku dhisanto. Waa saddexda laga la'yahay waddankan intuu hadda dowlad soo marayso dhan in ay kulmiso saddexdaas shay. Qaran ma dhismi karahayo ciidan la'aan, mana jiri karahayo ciidan la'aan. Marka ciidan aan leenahay ee Soomaaliya ay leedahay ayaa amnigiisa sugi kara, ee amnigiisa ma sugi karaan ciidamada shisheeye, ma sugi karaan ciidamada shisheeye. Hadda waxay ku sugan yihiin waddankeena wax ka badan 17 sanay ku sugan yihiin. Haddana waad arkaysaa 20,000 waye, 20,000 oo ciidan Afrikaana waye. Haddana waxaad arkaysaa inaan weli ayna maaragtay ayna wax weyn ka qaban. Magaalooyinkii waaweynaa waa hayaan, laakiin magaalooyinkii waaweynaa haddii ayna dibadda looga bixi karin, dhulkii wax soo saarka oo dhan hadda matal Jubbaland dhulkii wax soo saarka oo dhan waa laga haystaa. Beerihii iyo maaragtay meelihii ummaddu ay maaragtay ka noolaan lahayd oo wax ka soo saaran lahayd oo dhan waa la haystaa, wayna joogaan. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya amase Muqdisho iyo agaarkeeda iyo Jowhar iyo agaarkeeda, caasimadii waa la hayaa, laakiin caasimadii naftigeedii baa challenge ku jirta oo maalin kasta ama maalin dhaaf qarax uga dhacaya, madaxtooyada horteedii wuu qarax ka dhacaya. Waxaan leenahay ciidan 20,000 ah ayaa dowladda u diiwaangalsan iyo 23,000 iyo 20,000 oo AMISOM ah. Haddana wadankii, magaaladii, caasimadii baa amni laga dhigi layahay. Marka taasi waxa ay muujinaysaa ciidan Soomaaliyeed waxaan ahayn ciidan qaran, ciidan qaran waxaan ahayn ee Soomaaliyeed inayna amni ka dhigi karin wadankan. Ayaka hala qalabeeyo, ayaka hala dhiso. Siyaasadeennana waxaa waye ciidan Soomaaliyeed ee qaran in la dhiso oo isku kalsoon oo tayo iyo tiraba leh oo la wareegi kara amniga wadanka, ayagoo isku kalsoon amniga wadanka la wareegi kara. Xuduudyadeedana waa furan yihiin. Wadan xuduudkiisu furan yahay oo qofkii rabana soo geli karo, qofkii rabana ka bixi karo, dowladnimadii baa dhiman. Dowlad kaamil ma tihid haddii marba xuduudkaaga uu furan yahay, cir iyo bad iyo dhulba hadduu furan yahay. Marka arrimahaasoo dhan anaku arrimaha noogu waaweyn waxaa waaye in ciidan Soomaaliyeed, ciidan qaran la dhiso, in cadaaladii ummaddan cadaalad darraa burburisay in cadaaladii la soo celiyo, in ummaddani ay cadaalad ay dareemi karto, isku halayn karto oo xuquuqdiisa uu ku helahayo in la sameeyo. Waa garsoorayaasha in maaragtay waxay mudan yihiin la siiyo. Garsoore maaragtay 300 la siinayo dollar, ee haddana saddexaas leh oo 17 caruur leh, ee caruurtii ka baahan tahay, ee $300 la siinahaye, aan haddana bil joogto loo siinayna, sugaya 3 bilood, 4 bilood sugaya, cadaaladda aan ka sugayna waa maxay? Iyadaa cadaalad darro naftigeeda, asagaa cadaalad darro lagu sameeyey, isaguna cadaalad darro sameynaa. Wuxuu ku sameynaya guri 2 milyan joogta xukun la leeyahay, isagoo baahan oo ilmihii ka baahan yihiin. Ninka u diray hawshaas ee saas u yeelaana mas'uuliyaddaas ay fuulaysaa oo cadaalad darradaas, cadaalad darrada uu ku kaco, sababto waa baahan yahay. Qof baahanna ma qaadi karo mas'uuliyad, ma qaadi karo. Marka waa in arrintaasna waan ka saxaynaa hadduu Ilaahay yiraa, waan ka saxaynaa. Garsoorayaasha waxaan tayadoodana waa kubcinaynaa, tiradoodana waa kubcinaynaa, dhaqaalo ku filan ay noga maarmaan inay dadka waxooda xuquuqdooda ku tuntaan ayaan siinaynaa ayakana. Waxaa noo soo haray maaragtay dib u heshiisiinta bulshadan. Qarankani wuxuu ka kooban yahay qabaa'il Soomaaliyeed buu ka kooban yahay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waa isdileen, meel lagu heshiisiiyena ma jirto. Waad la socotiin markii ugu horreyso oo laisugu tegahayay Eldoret, shirka siyaasiga laga furahayay, dad dagaalamay ee kala tegay ee kala irdhaysan ayaa waxaa la dhahay qaybsada, awood qaybsada. Dadka.
Waxba isuguma jiraan, sidee awood u qaybsanahayaan? Dadaan wax isugu jirin oo colaad ka dhaxayso oon laga heshiisin oon colaaddii laga caafima ayaa laleeyahay wax qaybsada, dowladnimo qaybsada leeyahay. Dowladnimaduna waxay ka kooban tahay shacabkaana isla leh, wax shacabkan isla leeyahay uu ku kalsoon yahay oo qof kasta aaminsan yahay inay dowladdiisii tahay, inuu qarankiisii yahay ee uu difaacaya, uusan aaminsanayn qof inuusan ka xigin ayaa la rabaa in la dhiso. Annaku dib u heshiisiin dhab ah oo ay hogaaminahayaan maaragtay oday dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, culamaadudiinka, ganacsatada xalaal qudatada ah oo aan rabno inay ku bixiyaan. Ma rabno international community lacag ka timid in lagu bixiyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay ganacsatada Soomaaliyeed ee xalaal quudata inay bixisaa la rabaa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed iyo odayada Soomaaliyeed inay hoggaanka u qabtaan. Ma rabno siyaasiyiintu inay lug ku yeeshaan, ma rabno. Waxaan u diyaarinaynaa bii'a, waxaan u diyaarinaynaa ay ku wada hadlaan oo ku wada heshiiyaan baan u diyaarinaynaa. Laakiin dowladdu shaqo kuma yeelanayso, garwadeenna kama noqonayso. Garwadeen waxaa ka noqonaya dadka Soomaaliyeed waxgaradka iyo odayada iyo oday dhaqameedyada ka noqonaya. Dhaqaalaha lagu bixinayana waxay noqonaysaa dhaqaale UN laga keenay ama international community laga keenay ma noqonaysa. Waxay noqonaysaa dhaqaale ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed, tujaarta Soomaaliyeed ay dadkooda xalaasha quutaa. De kuwa xalaasha aan quudan oo waddanka booba kuma jiraan, dhaqaalahooda xaaraan wey. Marka xaaraanna wax xaaraan lagu dhisaayana ma hagaagahayaan. Marka dadka xalaal quuta, xalaal lacagtooda ay tahay inay maaragtay geliyaan baa loo baahan yahay. Taasna waa dib u heshiisiinta. Dhibaatadan kale, waddankeena 70% waa baagmuddo. Haddana 70% dhalinyaro waa shacabka Soomaalida. Wuxuu u dhexeeya 40 iyo wax ka yar waa 70%. Shaqa la'aan baa jirta baahsan oo xun baa jirta. Ardadii Soomaalida waad ogtihiin, hal iskuul oo primary dowladdu ma maamusho, hal iskuul oo dugsi dhexana ma maamusho, hal dugsi oo hal jaamacadda ma maamusho. Maxaa dhacaya marka? Ilmahaasi marka hooyayaashood iyo waalidoodod waxay kusoo abaabinahayaan waxbarasho bilowgiiba lacag ah, dugsigii hoosoo lacag, dugsigii dhex lacag, kii saroo lacag, kii jaamacaddii oo lacag ah. Rafaadkaasoo dhan ayagoo soo maray oo intaas wax soo baranayo, lacag lagu soo rafaada ayo jaamacaddu markuu baxay meel wax u qorshaysan male. Ayagoo dhaqaatiir, ayagoo injineera, ayagoo wax kasta ayay bannaanka tuuran yihiin. Siduu baddaas ugu dheelahayo, maaragtay, social media ugu mashquulsan yahay, ayuu marka dambe riyoonahaya inuu badda ku dhinto, ama aan dhintuu leeyahay sidaa nolol maaha, ama aan dhinto badda galo, ama maaragtay meeshaan ka tago. Dhallinyaradeenni marka waddankan dhisi lahayd badahay ku dhammaanahayaan. Maxaa xal ah? Annagu xalkan u hayno waxaa waaye dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan ee ardada jaamacada ka soo baxayso dhan waxaan gelinaa 2 sano oo shaqada qaranka ayaan gelinaynaa. Ee dhaqaatiirta soo baxdo dhan, degmo kasta iyo tuulo kasta ayaan waxaan geynaynaa dhaqaatiir baan geynaynaa. Gunadna waa la siinaya oo ku noolaan karo. Kalkaaliyaasha sidoo kale, kalkaaliyaasha dhaqaatiirta waa la geynayaa. 2 sano markuu soo shaqeeyo, markaasi waxaa weeye ama isbitaalaadka dowladdu ka shaqaynaya, ama isbitaal private oo furan karahaya, ama waxbarasho kale oo dheeryaha loo diri karahaya. Ardada kale ee ka soo baxda jaamacadaha kale shaqada qarankay marayaan iyaguna, oo waxbarashada waxay macallimiin bay wada noqonayaan. Tuulo kasta waxaan rabnaa canug kasta oo Soomaaliya iyo gabar kasta oo Soomaaliya ee 5 sano gaartay inay waxbarasho gasho. Marka ardada macallimiintaasay noqonayaan. Labadaas sano markay soo dhammaystaan, wasaarad Soomaaliyeed ama xafiis dowladeed ee qof shaqaalayn karta ma jiro. Shaqada ardada qaranka aan soo shaqada qaranka aan soo dhamaysan waxaan ahayn, hadduu aabihiis la xataa ma shaqaalayn karayo. Waa inuu shaqada qaranka ardada soo baxdo bannaanka joogta, qof kale lama shaqaalayn. Xataa shirkadaha private-ka ah sharcigaa ku qasbi doona inay maaragtay ay shaqaaleeyaan dhalinyaradaas. Dhalinyaradaas marka waxaan u sameynaa nolol maaragtay ay ku jeclaadaan wadankooda, oo wadankooda ay ku nagaadaan, oo wadankooda ay joogaan baan iyagana u sameynayna. Kuwa kale aan jaamacadaha gaarin maxaan ku sameynaa? Waxaan ku sameynaa dugsiyada farsamadaan u sameynayna. Dugsiyada farsamada farsamaa la baraya. Farsamadaas markuu dhammaysto, qalabka ku shaqaysan lahaa, waxaa la rabaa shaqo yar inuu asagoo abuurto. Waxaa la siinaya qalabka ku shaqaysan lahaa. Hadduu korontada bartay, qalabkii korontada kaamil ah la siinaya. Hadduu faryaamo bartay, faryaamadii qalabkii baa la siinaya, si uu maaragtay noloshiisa u dhiso, maaragtay, oo qof wax soo saar leh oo u noqdo. Taasna waa xagga shaqa abuurka wey. Midaan ah arrintan dhaqaalaheenna burbursan ah, maxaan ka qabanaynaa? Annagu waxaan dhiirigelinaynaa marka ugu horreysa dhaqaalaha ku dhisan suuqa xorta ah, oo laakiin la sharciyeynaya, aan fowdo ahayn, oo la sharciyeynaya, la adkeynaya ayaan dhiirigelinaynaa. Waxaan dhiirigelinaynaa ganacsada Soomaaliyeed inay wadanka ay ka sameeyaan warshado yar yar ah, ay ka sameeyaan wax soo saar, dad wax soo saar, ummad wax soo saar leh inaan noqono. Waddankeenna wax soo saar ma lihin. Geedkan ilkaha la isaga bixi ma soo saarno, facility ma soo saarno, tissuegaas meesha yaalla ma soo saarno. Wax kasta dibadda, wax kastoo meeshaan saaran hadda iyo wax kastood labisan tihiin, hal shay oo Soomaaliya lagu sameeyo ma jiro. Marka ummad waxaan nahay market ah oo suuq ah oo dibadaha wax lagu soo sameey laga gato. Annaguna wax ma soo saarno, waxyaaba badan baana soo saari karaynaa. Waxaan dhiirigelinaynaa marka ganacsada Soomaaliyeed inay maaragtay ay wadanka lacag geliso oo ay warshado yaryar oo wax soo saar leh ay samayso. Warshadahaas marka waan ilaalinaynaa ilaa ay ka kobcahayaan. Waan ka ilaalinaynaa tartanka dibadda uga imaanahaya ee maaragtay waxyaabaha China iyo wadamada kale lagu soo samaynaya ee tartanka ku qabana waa ka ilaalinaynaa.
Lacagtii Soomaalidan daabacaynaa oo dhaqaale xumada lacagteeni ma wareegto. Hadda lacag shilinka Soomaaliga waa dhammaaday intaasoo sano uun lacag aanaan taabanayna hawada ku jirta ayaan EVC laleeyahay ma taabanayna lacag. Lacagta wareegeeda xataa dhaqaalaha ku jira, kobcinta dhaqaalahay ka mid tahay. Lacagtii baan print garaynaynaa, gobollada dhan baa loo qaybinahayaa, bangigii dhexe ayaa gobol kasta laga furahayaa, bunuugtii commercialka ayaa laga furahayaa. Xagga dhaqaalahana halkaasaan ka gelaynaa, maaragtay, ummaddu inay noqoto ummad wax soo saar leh. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa saddex sektar oo maaragtay waddankeenna uu aad ugu xoogan yahay haddii la hormariyo: waa beeraha, waa xoolaha iyo waa kalluumaysi iyo kalluunka. Intaasaan waxaan siinaynaa inaan dhiirigelino meel kasta oo dekad Soomaaliyeed ku taalla in warshad kalluun ah ee dhoofis loogu talagalay, inay kalluunka dhoofiso asagoo gascaysan inay dhoofiso loogu talagalay ayaan ka furaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaasoo dhan baan xagga dhaqaalahana ka dhiirigelinaynaa. Waxaa noo soo haray waddankan musuq maasuqa ka jira iyo amni darrada ka jirta. Amni darra haddaad maqashid, Shabaab amni darrada kow kama aha. Amni darrada waxaa kow ka ah musuq maasuqa iyo laaluushka ayaa kow ka ah. Waddan laaluush iyo musuq maasuq ku batay amni ma noqon karahayo. Marka Shabaab intaanaan la dagaalamin, argagixisa intaanaan la dagaalamin, waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqaan la dagaalamaynaa. Musuq maasuqa markaan ka adkaano ayaan Shabaab ka adkaan karnaa. Ayaa waddankeenu musuq maasuqan sidaas ugu baahsan yahay oo xididadii dowladdo dhan ku baahsan yahay, suuragal ma aha in amni laga dhigo. Kaasaan la dagaalamaynaa, kabacdina Shabaab ayaan la dagaalamay. Shabaab waa 5,000, 5,000 kama badna, ilaa iyo maaragtay xuduudka Kenya ilaa iyo maaragtay bari inay Shabaab 5,000 ka dagaalanto. Annaguna aan sheeganayna inaan ciidan 23,000 haysano, ciidan AMISOM oo international community ay dhaqaale fara badan ku bixiso iyo qalab fara badan ku bixiso oo 20,000 inay joogaan, Shabaabna haddana aan magaalooyinkii aan laga xoreynayna, caqli maaha taasi. Waxbaa ku jira, waxa ku jirana waan ognahay, waana ka maarmaynaa. Ciidamo aan uga maaranna ayaan samaynaynaa. Shabaabna waan ka adkaanaynaa biidn illah, laakiin marka hore waa inaan musuq maasuqa jebinaa. Intaanaan jebin Shabaab, intaanaan jebin waa inaan, sababtoo ah life supportiga ay ku nool yihiin, oxygenka ay ku neefsanaan Shabaab, waa musuq maasuqa waddankeena ka jira. Oo kaasna haddaan ka xirno Shabaab, markaasi waa caburmahayaan, ayakaa iska dhiman doona, bulshada kuma sii dhex jiri karaan. Waxaan dhisaynaa waddankan male infrastructure, jidad male ku filan male. Waddan aan jidad lahayn oo magaalooyinkiisa uusan isku xirnayna horumar ma gaari karahayo. Hadda mathal Kismaayo, waayo dekeda Kismaayo ay u noqon la'dahay deked caalami u noqon la'dahay? Maxaa Berbere looga dhoofiya xoolaha? Maxaa Boosaaso looga dhoofiya? Maxaa Kismaayo looga dhoofin la'yahay? Ayadoo xoolahaan ognahay Kismaayo areadeeda ama Jubbaland areada in laga qaado, annakoo og oo meelaha ugu xoolo badan ay ka tirsantay, maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday magaaladan dekedani ma leh jidad, jidad u furan ma leh. Marka jidad baan u samaynaynaa, qorshe waxaan u samaynaynaa jidad ah inay noqoto caasimad hub ah, deked hub ah ee masruufta ilaa iyo Kenya, dhulka Soomaalida ah NFD ay masruufto, South Sudan ilaa Ethiopia ay alaabta kasoo degsataan ka dhigaynaa. Jidadka markaan u furna saasay noqonaysaa. Marka arrimahaasoo dhan ayaan annagu siyaasaddeena waa sida siyaasadeennaasaan la qaybsanaynay dadka xildhibaanada. Hadday dan u tahay inay siyaasaddaas fushana, hadda hana doortaan. Hadday dan u tahayna inay 100,000 qaataan, 100,000 hadday qaataan imisay hayn karaan? Way 100,000. Marka waxayna lagu iibsanaya, waxaa lagu iibsanayaa damiirkoodiina waa laga iibsanayaa, mustaqbalkii ilmahoodana waa laga iibsanayaa. Maxay taraysaa marka 100,000? Maxay taraysaa? Marka arrintaasaan u kala cadaynayna, war 100,000 inayna waxba kuu tarayn, lacagna kuu tarayn, mabaadi qaado, mabaadi wax ku taraysa, waddanka wax taraysa, bulshada aad ka soo jeedid wax taraysa qaado. Laakiin 100,000 maximum, ragga lacagta aruursaday waxay leeyihin 100,000 baan xildhibaankii siinayna. 100,000 waa lagu siiyey, waa mustaqbalkii ilmahaagaa la iibsaday, damiirkaagaa la iibsaday. Qof damiir lama noqonaysa, qof la gataad noqonaysa. Marka waxaasoo dhan baan kala hadlaynay, aad baan ugu faraxsannahay natiijada nooga soo baxday. Haddana waa safarkeena waa soo gabagabayna, waana ka tegaynaa meesha.
Safarkan safarka xiga xageed?
Baydhaba iyo Puntland inaan tagnaan rajaynaynaa.